Waa laysku soo toosay. Sheekadii alamtarana way soo dhaaftay, alamtara imika way soo dhaaftay. Marka galaaseerkana walaal, anugu talaagada weligii ilaahay madaxay igu jirtay talaagadu. Anigu naag ciil kusoo kortay miyihi, naag lacag kusoo kortay baan ahay. Geel iyo ari dhalle baan ka dhex dhashay, ma garatay? Weligay allahay waan laandheerin jiro, cirka sankaygu cirkuu eegayay. Soo waxaad garatay maaha. Imikana sharaftaydii baa hoos u dhaadhacday. Imika sharaftii baa la soo celinayaa. Dulcad meesha
Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca.
Waxaan ku oranaa buul yar dulcad, buul yar dulcad maaragtay kasii samayso, dawooyinkaaga shandada kusii rido, sii diyaargarow edarsanay. TikTok imika adiga imika dantaada maaha, TikTok iskaga bax. Waxaan ku oran lahaa sii diyaari, get ready, get ready baan ku oran lahaa. Wallahi I'm serious.
Mii soo dhig haye, waa de soo dhig la waxadiis maayo warta naga daa Maxamed, waa horta maxay tahay saasi? Waa nagaga SSC remote ku jiro. Hadal qodob baan odhanayaa, dhegeyso Sahraay. Anigu naag 35 sannadood ceeshta ma ihiyo, waxaanay naag nolosheedba lagu soo koriyey ceeshka, nolosheed aan arag maxay ahayd wax la kala guro. Anu halkaasaan qolkaasaan daily kuugu imaadaa, daily waxaan fuushanay Isaaq, iminkana kama dego. Waxa weeyaan niyow, anigu doorashada waan ogolahay, ina la qabtana waan ogolay, ninkii ku guulaystana wuu qaadanayaa. Laakiin halkan idinkaa Habar Awal nacayb hiidka ii gaarsiiyey 24 hours, xataa system kama hadashaan, Habar Walbaad ka hadlaysaan. Niyow, Habar Awashani maxay idinka cuntahay halkan? Adigaa labadeenna marka saa loo eego, labadeenna adaa cuqdadaysan. Anugu Garxajis waa walaalkay, madaxaasuu ii saaray, anaa jecel inuu adeerkay inta kursiga ka dego Cabdiraxmaan Ciro la saaro. Laakiin adigu waxaad isla soo taagaysaa ma fiicnayna doorasho la galaa, ma fiicna in kan la galo. Anuu Dulcadna tegi maayo niyow, maga Dulcad baad sheegaysaaye, wallaahi inaanan Gebilay tegin baan ku yidhi. Qasharna wuuna igu soo dhici karin qashar niyow.
Xagee la joogaya marka walaal? Xagee la joogaya?
Walaal macaan, halkan joogaya waa halkan ku dhasheen, iminkadan joogo ayaan joogaya. Qasharkaasaan igu soo dhacayn. Waxaan ku yidhi sankaas ayaan saa u taagaya baan kula naag Subeera wala super power Subeera wala baan ahay, gam idinka dhigi karta, hubka adduweynaha u diran karta. Waxay cuni lahayd hadduu xataa dhago dhalo dagaal dhaco, bisha ugu dambaysaa hadduu 10 sanad socdo, 12-kaa bilood waxaan cunayaa madaxaygu yaalaa, moogtahay? Laakiin dadka kabuhu ka gubanayaan ee ololaya ee yaacaya een hadda waxba haynin ee gebigooguba qiiroonaya waa la ogyay. Aniga 10 sanoo dambe waxaan cunayaa raartu ii yaalaa, waana la ii shaqeeya, awogay baana ii shaqeeyey. Taasina waa kaftan, idinkana hiidka i gaadhsiiyey.
Okay, ma dambaysa edabsanay. Okay, hadda waan ku soconaa.
Ma dhamaysa, Waxay waa kala joognaa, waa isu jawaabnaa.
Maydan waan ku soconaynaa isku daba dambaysana waa ka baxdee.
Hadda mayga inaga daaya, ma hadalkaa wareejiye dadkaasi walaa mayga.
May muudka khalaas, waa markii ugu dambeysay, muudka gal horta.
Meesha waxa ku wada hadlaya waa Habarnoosa iyo super power Subeera wal. Falastiin baad noqoteenoo 24 ba dhagax tuuraysaana, iska gela muudka Sahray, hadal kuma banaan.
Muudka Galdee, muudka galdee, muudka hiidka siduu ku gaadhaa. Horta edabsanay, ma og tahay suldaankaagii ugu horreeyey ee lagu aasa Hargeysa? Ma og tahay inaa lagu aasay aqalka Jaamacyaro dabadiisa markii loo diiday in lagu aasa Hargeysa? Taa ma og tahay? Taasi maxay ku caddaynaysaa haddaba? Taasi waxay ku caddaynaysaa inaa gurigan aad degantahay Hargeysa inuu yahay dhulkii Ciidagale. Ninkii ugu horreeyey Hargeysa soo degayna inuu Ciidagale yahay, inuu yahay ceelkii Ciidagale, inuu yahay Jaamac Yare ayaa aqalkiisa dabadiisa suldaankaagii ugu horreeyey Hargeysa. Xitaa waa la diidi jiray lagu aaso, Gabiila shishadeedaa lagu aasi jiray. Marka waxaan ku oran lahaa un, edebsanay, imikana 33-kii sannadood eed maaragtay meesha kolba qof u dhiibayseen, eed marna Riyaale ku hoos dhuumanayseen, dee muudka galdee, marna Riyaale ku hoos dhuumanayseen, marna aad nin kale ku hoos dhuumanayseen, marna aad Habar Jeclays kasoo horreysiinayseen, iyadoo Habar Jeclaba 8 sannadood wax caynkaasa dee xitaa Burco magaaladii wadankii magaaladii Burcay deganaayeen aanay waxba ka qaban. Haddaba maxay hayday intaad Burco intay hagaajin lahaayeen, dee may hagaajin karayno meeshaad haysateen. Haddaba wixii oo dhan waa la fahmay kowdhay, kulli shay arjicuu asliha. Marka waxa weeyaan dulcad
Bes haddaba halkaa haddaba halkaa
Wata gabadhay. Wasalaamu calaykum, waan ku salaamayaa.
Halkaa naga daaya, nagu soo noqnoqonin.
Maya, adigaa u dhashay oo Abarnooso la baxay oo Dulca tegi doonayso, diyaar garow qaranka.
Qarankana habaar iyo duco midna uma baahna qarankan iyo islaan stress qabto meelaha ka
Waan ogolahay anigu 4-taa bilood ama anaa kaa qaxinaya Hargeysa ama adaa iga qaxinaya.
Hay naga daa hadalka nagu soo
Anigu waan ogolahay, waan ogolahay, laakiin anigu waxaan ogahay
Sahra, inaad caadi iska dhig, waxba isqaximaysid.
anigu waxaan May, caadi maaha. Anigu waxaan ogahay eedabsanay inaad bilaa dawo noqonaysa. Anigu dawo ma marsado, moogti. Anigu ta adagna waan aqaanaa.
Sare inaga daa, sare inaga daa.
Inaad naag sacad musaamaan ahay, quruxdaydaad aragtay, waan u dhashay quruxde, ma dhabankaygaad aragtay?
Anigu ta adagna waan aqaanaa, nolosha adagna waan soo maray. Quruxda badanna waan soo maray, laakiin dawadii dawooyinkii sii Dawooyinkii sii ilaasho, sii urursaan kur dawooyinkii.
Xitaa adigu waad gabowday Sahra, inaad arbaca waa u dhashay quruxde. Kuma marsado.
Halkaa kaliya, halkaa daba naga daa muud kala haad. Adna edebsanay muud kala naada intaa kafta haydii ahaado. War Cabdigaahir baa siinaya soo noqon badan isaguna saara. Cabdigaahir, soo dhow. Topiga waa iska bedelaynaa. Soo dhow, Cabdigaahir.
War Maxamed, waan ku salaamayaa adiga iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, meel kastoo joogtaan iyo goor kastoo idin tahayba. Horti waa dee hadalkan waxaa maya inkastoo maanta sheekada laga socon inagu, laakiin baytulqasiidkeena waxa weeyaan horta dee masaakiinteenii meesha iska jiifjiifay ee dee laga cuno uun dee cashuuraha laga cuno oo lacagtoodii lagu cuno ee qaranka looga sheekeeyo inaynu badbaadino ku nahdo waxaan qaranna mahay, waa filin iska jira. Kolley filinkuna waxaa laga yaabaa wax iska soo gebgaboobaya dee ayaamaha insha Allah inagu soo cindan ama ayaama waxaa ka hadhay macduudaad ah oo kooban baa ka hadhay. Kolley waxaa maya waxaa xilligaa naga gebagaboobi lahayd. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa sidii roon oo ah inay sheekadaas isku dhammaato.
Ay ku dhammaato.
Qaran la yidhaahdo.
Qolka inaad Waxaan ku dhahaa laydinla dooday dadka soo qabta. Maxamedow, ma keligiin baa isku filaysinaya meesha inaadeer?
Waa kuma ninka hadlaya?
Habta ku soco, waa daruuriye.
Soo dhaweyn abti. Marka dee horta hadday noo imanayaan anagoo jeclaan lahayn annagoo nagaaba jeclaan lahayn islaamihii Maxamed oo nagu soo rawaxa waa nagaaba iska doonanay.
Cid allaale cidaan joojinayna Haa.
Cid nagu soo rawaxda nagaaba raacan jeclaan lahayd dee, laakiin meesha maxaan ku samaynaa marka?
Waa idinla joognaa, waa idinla joognaa haddaad filisinaysaan.
Waa la iska wacdiyaaba qolkayga imika annaga faracas iyo heygaba ka yaacaan oo dee meeshii waxay odhanayaa waa la xisaabiyaa ka faracasa yimaadana qolada farcasta meel ku xisaabsan tirahdaa hebelow meel heblayaa tagtay, waa la dhaariyaa.
Wallaahi Cabdigahayrow, aniga habeen hoos fadhiyo qol qaar inoo yimi lagu dhaarinayo, Ilaahay yoogi.
De haa, marka labada tiimba inagoo isku kaamid labaduba inaga way naga subxaanalaystaan oo qolo walba waxa meel meesha lagu dhariya alla leeyahay. Marmar ba islaamahan in Maxamed in maxaa ahayn islaamihii Afrika wadan jira marmar soo miidaamiya markaan intay mar hal mar wada qayliyaan bababababa yidhahdaan bay yaacaan.
Caayaan Bay yaacaan.
Haa, ayay yaacaan markay ama sahray u yimaadaan iyo inantii Darwiish Geral markay arkaan wow islaamay. Markaan iyo inta badan meesha annaga cidba waxaynu ugu imanayn bayn oo dalooliyo obti cidba iyaga kalsooni haysta jirtaaba nooma timaado, bilaa kalsooni ba ka dhacday dadkii. Alle xabad xabad habar walba waxa yar fahansan baa marmar noo timaado. Dee taasina way iskana nala yar joogjoogtaayo dee xabadda wax fahansan een munaafaqada aqoon iska dadka caadiga ah, laakiin kuwa munaafiqiinta meelahaasay kasoo dhuumalaystaan dadka caadiga ah, laakiin kuwa munaafiqiinta. Markaan inta badan horta annagaa jecel inay nala yimaado wax nala naandheeyaan oo nala ablaableeyaan. Anagu cidna ma caynay, laakiin xisaabaad saxan meeshii ku haynaa hadday noqonayso meesha sida mashaariicda loo cuno, qaabka laysku kala nool yahay, waxaan dadka laga qarinayo, ciidanka qaranka lagu sheegay in maleeshiyaad reer lagu biiliye tahay ina yaroo imika afdheeroo meelahan joogjoogo mideeya ugu qorantay Maxamedow inaad aragtay mooyaane. Ciidanku ku mushaar qaataa halkan wuxuu kala baxaa baa laygu lahaa Gabiil iyo Wajaal u kala baxbaxaa, gaari yar buu iska wataa.
War mideeya, mideeya kulama jooga, dashooladiisa ka fogow, ma dhiman tahay.
Haa Maya, anaa kuu sheegay inaad waa caadi wax uu yahay sheegay macnaa waxaas askar ah.
Waa laga hadlayaa askari ahaan lama caayo.
Waxaas askar mushaar ku qaataa. Anigu dee halkan u geeyba hadduu dee maqlay hadduu isdifaaci inaa yimaado wax weyn waa, laakiin muhiimka waxa weeye waa askari saas ina kaa yiri waa ina yaro Jibriil Bukara lagu yiri askari buu ku qaataa mushaar, halkaasuu iska fadhiyaa, TikTokaasoo askari ka yihi. Waxaasoo marin baa meesha nala jooga. Hablaha yarna meelahan marmar dhan wada askar iska qori way iska qoriyin waa sal qoranaya waa ciidankii qaranka balna yaroo faraha xidhna ku sidata.
Waayahay. Ka maaragtay nabad imika haddii Garxajis 100% la weydiiyo amba 99% la weydiiyo oo la yidhaha Somaliland maxaa ku qabtaa, nabad bay ku odhanayaan. Mid wax kale sheegi kara kuma jiro. Haddana Cabdigaari wuu
Ma jirto. Iyo waxay koranayaan iyo guryaha la dhistay.
Bal intaad hadalkiina dhigataan, bal isku fikir baad tihiin, laakiin anigu waan idinka fikir duwanahay.
Waad fadhiyaysaa sideedahay.
Isku fikir baynu ahayn, Rag wada socdaynu ahayn. Marka anigu waddo kalean ka taaganahay, waddadaad maanta aad ku sii socotaan anigu oo koley tole caqligaygana waad ila eegi doontaan, kiinana waan idinla eegayaa. Bal haddaba doodiina ku socda oo iisoo kufiya aan halkaa ka qaata anigune.
Haye, waa lagaa horeeya, laakiin waxaa kaa horeeya.
Oo kale anigu waaban ka baxayaa, laakiin waan jeclahay inaad dee haddaa wax noo sheegaysaan noo sheegtaan.
Laba nin baa kaa horeeya.
Maan ogeyn dee inaad baryahan baan ku waxaan kaa weeshow dee qolada la dhaariyay baa tee farcastay meelaha gashay. Waan ku soo dhaweynaynaa Dalooliyow. Kolley waxaan umaleeyaa dee islaamaad meel ugu xidhan tahay una dee le, laakiin kolley waa kaa soo furi doonaa macandhow, adoo bannaan taagan baan kugu iman doonaa insha Allah. Waa kaa yaaceen islaamii, marka waan kusoo dhaweynaynaa. Waan ka baxayba.
Waayo Cabdikariim, waxaa siinaya Cabdikariim. Abti waa Dalooliyo, waan ku siinayaa oo lagaa horeeya.
Maxamedow, wax yar baan gacanta ku hayaa, iga hormari. Horta waa idin salaamayaa. Maxamed Caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Cabdigahayr, dhammaan asxaabta edebsan waxa weye si gaar aan u salaamaya.
Warnaas ninkaasina haddaba waa shaqeynaya, Ilaahay nasiibkayga.
Waa idin salaamayaa intuu
Adeer, soo dhow.
Maya, nin baa ka horeeya, qarni baa ka horeyso, qarni baan siinaya.
Maxaad ugu soo wada daawan? Waa maxay farweynaadii markaa waaye?
Haya, Soo dhowow qarniyo barow.
Waar adiguna meel kale u kac.
Waar waa dhowahay, waan idin salaamayaa. Kolley cabaar baan dhegeysanayay. Marka anu kolley waxaan odhan lahaa uun dhowr reerkaaga Xaj ma rabaan doorasho eh Galbisa lagu geeyo meesha madaxtooyada Galbis yaa iyadoo gabcaan lahayd.
Qarniyo barow qolaba bay yidhahdeen, xagga hoose ku qorayaan.
Waa nin Muuse Sheekh Saaqa weeye, bannaan degay.
Ah, Muuse Sheekh Isxaaq, soo dhowow.
Oo bannaan degay saaxiib kawdhe.
Nin habar jeclaa, soo dhowow.
Marka inta gabcaan laydin qabto ha laydin geeyo madaxtooyada. Garxajsinada 2017 markii Cira dhacay ma bilaabmine, 30 sanaa dhacayseen moogta, haddaan laandheeratiin iyo haddaa qabiilitiinba. Yaa ninka Faysal Cali Waraabe horta waa qolaba ninkaasi
Waa Garxajis.
Ilaa dowladda Riyaal ilaa Dowladda Riyaal u dhacayay moogta.
Kaana anaa kuu sheegi kaa anaa kuu sheegi.
Marka haddaad kursi fuulaysaan oo laandheeranimo ku fuulaysaanna markaasaa fuuli lahaydeen kawdhe.
May, anaa kuu sheegi. May, horta kaa yar anaa kaa saxaya. Horta aan kuu sheegay, dhegeysadii.
Anigu horta
Su'aal weydiisatay Faysal waa qolaba, dhegeyso adeer, dhegeyso.
Anigu cid su-aal ma weydiinayso, hortaan hadalkayga watee maanta dhan mad hadlaysay.
May, Maxamed dee uga jawaab ninkaas si dhegeyso
Jawaabta lagu siinaya waa caadi hadalka.
Haddaad iga soo dhex gashaa abti hadalkii baa iga kala lumiya, qofka mawduuciisa mad u daysa, caawa dhan baad hadlaysa moogta.
Hadla kula soo caadi hadalka.
Su-aashana hadhow ka jawaab dad ka jawaabaysa moogta. Markaa
Maxamed, ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya walaal, jawaabta maxaad ku siin lahayd?
Dee su-aal bay weydiiyeen, inaan uga jawaabaa fiican soo maaha?
Ah, Faysal waayo baad nagu tiri, Faysal waayo baad nagu tiri leedahay.
Ninkaa uu sheegayay Ninkaa uu sheegayay uu Faysal waa iyo waa nin Nuux Ismaaciila oo reer Axmeda, waxaa la yidhahdaa Faysal Faarax Jire ayaa la yidhahdaa.
Ah, ku soco.
Marka wax kale meed baahantay.
Waxaas jawaab ma ahaniyo qofna inaad nasabadiisa aad wax ka sheegto aad tidhaahdo waa nin Nuux Ismaaciila, waxaas waxaanu qaadanay maaha.
Dee may, aniga meed dhaafsantay.
Faysal Cali Waraabe waa nin ciidagala ah weeye Garxajisa Ma garat?
May. Qaadan anigu daran.
Gawdhe, markaa jawaabtaadu jawaab nin weyn maaha inaade.
May, dee anaga kuu sheegnay dad maxaa doonaysa?
Hadalkayga aan wata malidays.
Haye.
Haddii adigu aad ka caddeefisatay aday kuu taallaa moogta.
May, waa ninku waa ciddu yahay baan kuu sheegay, aduu dad cid kale la jeclaatay, annagana lama jeclaan.
Okay, adigu kaba dhig Nuux Ismaaciil oo horta anigu nin Muuse Sheekh Isxaaqa baan ahay.